Asalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Wiilkiina Caraale oo idin la isku soo noqod wanaagsan. Maanta videogan vlog wuxuu ku saabsan yahay meel la yiraahdo Taksim, mafahant? Marka meeshaas u socono insha Allah. Marka waxaa waaye hadda gaarigaa raaci lahayn sugaan fahmino. Gaariga meesha tareenkaa jooga, hadda tareenka laga raaci lahaa jooga. Marka ilaa uu ka imaanaya suga, markuu ku imaadana tareenkaa raacayna, meeshaa toos tegeyna. Isla socod wanaagsan, peace. Weli waa sugayaa tareenka, waxaa ka hartay 4 daqiiqo, ma fahanti? Marka ilaa 4 daqiiqo waa sugaynaa insha Allah. Waxaa waaye waddada kusoo jiraa, 4 daqiiqo bisa hartay, 4 daqiiqa hartay. Gaariga hadduu imaanaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn Taksim waa imaada, ma fahmino? Hadda waxaa joogaa Taksim waaye. Maxaa waaye marka waxaa waaye xaafadda gudaha usii gelinaa, ma fahmino? Meelaha kale ee shidantaa idin geynaa, ma fahanteen? Anaa idin kala kicinaya idinka maanta. Hey asxaabta, waa idin salaamay mar labaad. Waxaa idin leeyahay horta video soo duubayay oo videoga daawanaysiinba wuxuu ahaa video vlog ah. Waxaa idin dhahay meel aadaa maanta vlog anoo soo duuba. Meesha waxaa la lahaa Taksim. Meesha aa aadada maxume videoga bilowgiina waxaa idinku dhahay waxaa aadaa Taksim, kadib markaa meesha aadaa inoo baranaa. Muhiimaddeeda waxay ahayd inaan vlog soo sameeyo, laakiin markaa xagga tagay aarabi inaan soo sameeyo, waxaa la kulmay waxyaalo qaar. Koodii horta mugta meeshaas horta waxaa waaye maalintii ugu horreysa, waa ma fahanti? Maalinta kugu horreysana wax walba waa arkay. Aan misdhehaynin waxaan waa waxaana arkay, ma fahmino? Waxaa umaleynaya meesha inay shidan tahay, ee leedahay meel bad ah, meel dalxiis ah, meel shacab tegi karaan, mogtahay? Markaa meesha taga waxaa arkay meesha inaa ku fiicna xitaa inaa video lagu sameyn karo, xitaa waxyaalo badan lagu sameyn karo, ma fahanti? Markaa meesha tagay waxaa arkay meeshan maxaa waa dad kale maa loogu talagalaa inay ku socdaan. Kaamarada xitaa jaanis ma lagu siinayo xitaa inaa saan u qabsato, aa qabsato caadi u hadashid. Qof xitaa ma soo hor istaagi kartid inaa maanta dhahdo meeshanaa jooga ah. Jaanis ma weeleysid ba dadka dhexdooda xitaa. Meesha akino saan waay, qofka hadduu inta maraayo, kan kalena inta maraa, ma wala socon kartid xitaa. Mida kale waxaa jirto, meesha waxaa ku aaday maalin Sabti ah. Marka maalin waxaa waaye holiday oo kale waaye, maalmaha fasaxa, kuwa shaqeynayay, kuwa iskuulka dhiganayay, kulli aa iskugu imaanaya moo. Marka maalintaasaa ku aaday. Marka ani waxaa go-aan ku gaaray meesha inaan video ku duubo. Maxaa umaleynaya meel oo macnaha oo adiga dadka u dalxiis tagaan. Dalxiis way u tahay, laakiin way tagaan, laakiin ma aha meel oo bad mise. Ani badanaa waxaa jeclaa meel xeeb mise meel bad eh, sababtoo ah meesha nafta uran moo. Laakiin meel dad socdaan kawar suuq Bakaara dhexdiisa aday ku samayn lahayd video saas camal waay. Marka ani ahaan waxaa umaleynaya meesha horta meel dalxiisa umaleynaya, ma fahanti? Laakiin gadaal dambaa ka arkay, waa ka shalaya, ma fahmino? Waqtigaa iga lumay. Teed kalena waxaa jirto meesha waxaa ku gaaraysaa videoga arki doontiin, gadaalaa ku arki doontiin. Waxaa ku gaaray xitaa habeen inay noqoto. Habeen ha noqoto muxume, meesha ani aad deganaya iyo meeshaas magac ahaan marka ila ii sheego way ii dhowdahay, laakiin gadaal dambaa ka fiiriye. Afar gaari camaa raacay, maadaama aadin tusin, laakiin gaariyaasha aa raacaya hal gaari bisa arkaysiina umaleyna oo tareen ah. Inta kale waa qarsoonaaya, macnaha gaariga ma duubeyna, fahmino? Muhiim ma ah waxaas. Meesha aad tagaaya muhiimadda eed hal saac iyo waxaa usii soconaya meesha aan misdhehaynin, laakiin intaasaa arkaysaa, intaasaa u soconay. Laakiin gadaal dambe waxaa arkay meesha inay dheer tahay, waxay ku fiican tahay waqti fiican inaa soo baxdo si aa maalin usoo gaarto meesha mise iyadoo qoraxda joogto. Gadaal dambe adiga waxaa go'aansaday inaa adiga videoris aad duubo, aad intuso meesha aad joogo, laakiin aysan ku fiicnayn in video lagu duubo. Adi ahaan waa laga yaabaa inay kugu fiican tahay, laakiin ani ma igu fiicna inacaas oo kale, ma fahanti? Marka waxaa go'aan ku gaaray inaa iskaga soo tago videoga. Xitaa maxaa duuwaya maanta duuwaya, ay habeenaad daawanaysaa, laakiin galabaad duuwaya, ma fahanti? Videogaas kalena wuxuu ahaa shalay, sababtoo ah video ma soo duubina. Waxaa go'aan ku gaaray inaan idin soo dhexgeliyo, ma fahanti? Videogan aa idinku caddeeyo waayo videogaas u gaaban yahay oo vlog ah, maadaama aa meel aaday meesha. Laakiin aniga i qancin waa si fahmino. Ugu dambeyn waa iska soo baxay, adigo xaafadda iska soo laabtay, fahanti? Wallahi horta rafaad baa meesha, afar geera raace, hal saaca usii soconay. Marka xaafadeedii meeshaas wax badana isku jirtaa, ma fahanti? Hal saac iyo bar miyaa usii soconay, laakiin ani mis dhehin xitaa hal saaca loo sii soconaa, baraa loo sii soconaa isdhahay.
Laakiin ma afar gaari loo sii raacayo, laakiin dhib malaa maalintii ugu horreysay ee ma fahanti. Laakiin waxaa isku dayaa meelahaas camal oo qaarkee oo saas u dheer bishiiba hal mar inaa aado, sababtoo ah meel dheer waqtigaa baxayo moo. Marka waxaa waaye bishiiba inaan hal mar aada isku dayaa, laakiin meesha hadda aaday maalin dambe u socday. Laakiin hadda waxaa rajeynaa inaa wax walba ka faa'iidin insha Allah. Videoga hadda ku raaxaysta waxaa waaye halaasaa soo duubay, daawasho wacan. Meesha idinkaga sheekeynayay ugu dambeyn waa imaadeen, fahmino. Laakiin meesha waxaa u malaysaa oo dadka waddanka u dhasha dhan in lagu soo sii daayo le, ma fahamti. 1000 qof aa ku nool meesha umalaynaa, meesha xaafadan keliya, ma fahamti. Waa la buuxaa ku dhahay, waa la buuxaa. Meeshaan waa meesha idinkaga sheekeynaya, ma fahmino. Asxaabta qaaliga, horta meesha maakina waxaa kusoo gaaray iyadoo mugdi tahay, ma fahmino. Marka xaafadeedii inta waxay isku jirtaa hal saaca loo soconaa. Marka waxay noqonaya meelaha camal oo kale markaa soo duuwaayo waqti hore inaa soo baxo, hal saaca loo soo soconaa, ma fahamti. Marka videoga inaan halaan kusoo ekeysiyaa rabay, halahan wixii kasii dambeeya, laakiin habeen waa soomaa inaa sii duubaa rabay. Marka waa ku mahadsantihiin maadaama videoga daawateen. Waxay noo ballanaa videogan video ku xig insha Allah.